Oryo.
Waaryaha balura.
Imar.
Aa khayr balura.
Walaal.
Aa sal wanaagsan. Wallahi waa maasha Allah kuude.
Arya. Imika le waa isku wanaagsan.
Aa imika waa isku wanaagsan oo saaxiibo bay.
Ah wallah.
Leew magaaladii baa lala yaabsan yahayo.
Warnaada horta busaaradani lacag la'aantani waxaan haysta waa maxay?
Wallahi billahi watullahi imika adigu miyaa saa mayla hadlaysaa. Anugu waan yaabanahayba.
Maxaa dhacay naadir?
In adeerow inta wallahi magaalada busaaradda iga qabatay. War waxaan ku uri inta aan xusul duubay ee ama aan isxumbubuuray ee aan xoolo raadis ahaa ee xidigaha isku waabay toori waan u xidhay burxajiinla u qaatay xaraasiinta ku biiray xamaaliinta margaadhay dee xakiimkaa garanaya xaajadayda dambaysee hadduun xoola ma haystee xigmad kale si aan ku su'aale wardadaan xoog igu dhaabin oo xiniyaha aan ka horreeyo yaa iyagoo xarragooda xaglaa buuxsanaye dee in adeer maxaq bay u heleen? Ma jin baa xoolaha siiya? Ma islaamo xambaarsan bay habeenkii ka xadaan? Ma tijaar la xasuuqanay xoolahoodii dhaxleen? War bal inaad xogtooda isii kuwa
Ku warramay. Anigu horta waan yaabanahay. Imikana xaafadda ka soo baxay maaragta. Waxaan laba xeraale.
Laba xeraale.
Magaaladan tagaa waan soo noqdaa gurigun baan ku soo noqdaa.
Dee waa
aniga iyo iminka islaantii karah.
Dee sow karaha maaha.
Mijinta markaan helo xaafaddan la tagaa. Ciyaalkii baa haraaga kaga buuqa.
Haye.
Kowdhe. Warniyo dadkaas meel ay ka helaan garan maaye.
In adeerkana waa yaabsana.
Imika horta meel la shaqa ma ku garanaysa.
War meelo kale la yidhi mid yaroo aan adeer u ahay oo adeer in adeer u ahay ayaa waxa la yidhi shirkad buu joogaayo shaqaalay doonaysaa laba ninoo dabka iyo ka shaqeeya iyo xisaabiya.
Dee waa innaga.
Aniguna dee lacagta iyo xisaabtiya waxaa waan aqaan.
Haye.
Dee adigu soo dabka ma taqaanid?
Laydhku waa xidhoo dami waa aqaan.
Bes kaasuu baa jira leeyahay adeer in adeer baan kuu ahay. Dee noqono mushaharkana weliba 3 bilood noo sii qadin.
Sax.
Bega.
Mar haddaad u tahay.
Mar haddaan ila adeer baan u ahay.
Oo waa shirkad.
Waa shirkad.
Orodee aabe orod aabe.
Waaryaa ilaahay yaqa. Waarina keenina.
Ana mari ina mari.
Ina mari ina mari.
Ina mari. Ila keen.
Waa ka xafiiska.
Waaryaa waa kan.
Xafiiska waa kan.
Waaryaa. Dee waa labadina qura waxaynu nahay odayaal.
Labadna qurba baanu leenahay anugu maanaga. Warnimana kama qoraya. Garanka waan.
Weliba waxaad ku tiraa. Waa isagana haddii markuu ina qoro.
War mushaharka noo qadim baan gaarsiinaya.
Ya.
Mushaharka noo qadim.
3 bilood.
3 bilood noo sii qadim. Ayaan gaarsiinaya.
Waa gartay, waa gartay.
Hadda ninkana waa maxay?
Hay.
Warde wareeraa yagan. Hooyadii waa dumaashiday.
Ya.
Waa mid waa la tahay.
War salaamu calaykum.
Calaykum
Calaykum salaam.
Halkii labada nin laga qorayay soo mahayn halkan imtixaanka laga qaadayay?
Maxaa?
Maxaa?
Halkii shaqada dee lasaga yeeray.
Qoladii shaqada loo yeedhayay.
Wala lahaa maxaa la yidhi maantii lahaa waxbaa la qurquraya.
Lahaa waxaa la qoray labadii.
War ba idiin sheega.
U waran, u waran.
Qoraar ma ahayn. War meesha waxay tiri ogeysiis, waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha meel kasta ha ku noolaadeen inaanu shaqadii ka erinay laba nin oo midna xisaabiye yahay midna dabyaqaan yahay bay yidhaaheen.
Ha ruqsa adeer ahayd ruqso waa ka
Sawtii aan idaacadda ka dhagaysanay la yidhi laba nin baa la
Adeer waa ruqso.
War idaacadda waxay lahayd dhammaanba nimankaas waxaanu ka farayaa inay gooyaashooda ka qaataan meesha.
Ya.
Weliba waxay ku sii dartay haddii magaalada lagu arko waa xadhig.
Markaa meel la qoraya ma jirto, orda iska taga
Orda orda.
Waxaa maxay dadka uga sheegayay?
Waan moojiyey.
Orda orda muujin.
Taa waxa aad noo sheegaysa muxuu ahaa niyo?
Waa nin aan waxba ka qiimeynay.
Anaaba dhegaystay idaacadda.
Assalaamu calaykum.
Calaykum War waxaan ugu
asalaam.
Khayr weeye.
Waa fariista waa maxaa ka tilmaamay? Nimadii u socday shaqada doonayay ahayd.
Nimadii u socdeen.
Waar yaa adeer. Asalaamu calaykum. Waa dinka adeer baan ahay. Wallahi adeer waa adeer.
Waa khayr weeye adeer.
Waa laba nin baan doonaynay. Laakiin imtixaan baa galaysaan, waxaan idin dhiibaynaa imanka waraaqihii.
Haye.
Foomkanaa soo buuxi.
Waraqa anagana sii.
Foomkanaa soo buuxi.
Noo dhiib waraaqa, waraaqa diyaar baan u nahay.
Waaryaa. Aan noo hadle.
Waar yaa adeer. Horta anaguna mana garanaysaa?
Waa
Adeer dee waxaan ahay adeerkaa. Kowdii aniga ninkan aanu saaxiib nahay ayaa kuu soconay. Marka adeer anagu imtixaan iyo waraaqa foom buuxin.
Waa haynaa.
Waxaa waa dee umaynaa socon. Dee adeer noqoru shaqadoo weliba waxaanu isleeyahay mushaharkana haydiin sii qadimo.
Annaga noqon.
Dee shaqadu
Aniga kaa foomka oo buuxiya aniga foomka
Wax yar foomka buuxi. Markaa
Tag foom foomka yaa udursaday waxaan.
Ka dambeynta waa foomkaas.
Waa buuxi.
Waxaan iska fadhiisanaysaa.
Adigu waxaan ku weydiiyey. Horta dee shaqadu wixii waa shaqo.
Waa shaqo adeer.
Waxaanay u baahan tahay.
Xigaalnimaa kama tagana xigaalnimaa.
May aqoon bay u baahan tahay.
Waa leenahay, waa leenahay.
Waxaa la qabanayaa aqoon. Adiga waxaan ku weydiiyey maxaad shaqadaadu waa nooc maxaad qabataa?
Anigu waa xisaabiye adeer, waa xisaabiye.
Xisaabiya.
Xisaabiye ahayo gebigaygaba lacagta laygagama daba dhufto.
Bal waa saxe. Marka aad bal 7 5 ku dhufo.
Yaa.
7.
Maxaan ku dhuftaa ayaa sheegaysa?
7 5.
7 5 bal ku dhufo, dee waa xisaab, xisaab adiga xisaabiyaha ah.
7 5 ku dhufo.
Xisaabiya la doonaya, ha.
7 5 marka lagu dhufto.
Waa maxay?
War 7 5 ku dhufo waa imisa?
Waxaad ku tirahdaa waa 7 5 ku dhufo dee.
Waar adeereede, 7 5 lagu dhuftay.
Ay tira ahaan maxay soo baxaysaa?
Adeer, waa 29.
Oo uu haya.
Waa kaade, waa dee waxaan anagu aqaan.
Bal waa yahay, marka aad shan lix u qaybiso, lix markaad shan u qaybiso, Bal isu qaybi.
Maxaa soo baxay?
Dee horta waxa la qaybinaya bal noo sheeg, waa maxay? Ma lacag ba, ma geel ba, ma doolar ba, waa maxay waxa la qaybinaya?
Ile waxay doonaysaa wixii inuu fahmay.
Inaan fahmaanay doonaysaa.
Bal adigu si kastaba u qaybiyo, si kastaba ka dhigo, bal isu qaybi hadda.
Dee maxaan qaybiya? Waa dhan tahay. Bal adigu lacagta aniga ii dhibo, dabeetana igala xisaab.
Horta lixdu waa maxay? War lixdu waa maxay?
Dee ma anaga war lixdu waa maxay?
Oo wax kastaba ka dhigto.
Wax kasta ka dhigo.
Lix shan u qaybi.
Ma lix geelaba?
Lix shan u qaybi, wax kasta ka dhigo.
Shan may, waa shan lix loo qaybinayo.
Dee marka hore waa geelba ka soo qaado.
Way geel ka soo qaad.
Marka taadaba kuu raaco, geelba ka dhigo, bal isu qaybi.
Dee marka hore horta nin hal nin iyo halus.
Shan hal baa hadhay.
Dee u qayb bes, haba qaleen, waxaana kaagala bixi waa kala qolayaaba taa.
Ama ha wada iibsadeeno.
Dee lacagta ha qaybsanay.
War dee wuu yaqaan.
Adigu shaqada maxay?
Aniga dable.
Xagga soo istaaga ya.
Dable.
Dable.
Naam, dabkaan aqaan.
Oo markaynu iminka matalan halkan ijiinba inoo yaalla.
Haye.
Imtixaan ka garan maayaan.
Laba guluub baa mid halkan inoogu xidhan yahay.
Haye.
War waxay naga kaxaysa.
Yara suga.
Adiga suga.
Imtixaan baa naga kaxaysa, adigu imtixaanka dooni maayey.
Maya, maya, yara suga. Marka guluubka halkan inoogu xidhan yahay, ijiinkina halkan inoo yaalla. Halkan guluub baa inoogu xidhan.
Haye.
Halkaa khayriyada dhabarkeedana guluub baa inoogu xidhan.
Waa sax.
Marka ijiinkii la shido, labadii guluub sida keebaa dabka siduu ugu tegaya?
Ma ka halkan?
Haa.
Iyo ka xagga? Haye waay. Dee kalena markiiba waa baxaya. Kan ma aragta? Kaa dee waxoogaa uu soconaya. Ila wixii suma dhaweeye.
Dee kulli ha intoo
Waar baeg.
Adeer, waxa weeye, horta shaqada aqoon baa loo baahan yahay.
Haye.
Qolana maaha.
Haye.
Adeerna maaha. Inagu waalidnimo iyo xurmadeeda waa isku leenahay.
Haye.
Laakiin shaqadu aqoon bay u baahan tahay. Imtixaankiina.
Aniga xitaa guriga uma arkaa dab iyo
Oo guriga nimka matalan hadduu gubto oo uu gubto oo shoor ku kaco, sideebadu badbaadin lahayd?
Haddii dab qabsado. Waxa waay. Dee waa alaabada ka guro. Waxa weeye, gurigii dab ma qabsaday, ka baxay wey, waxaad ka qaadan karayso ka qaado. Dee badbaadi alaabta qaar.
Guryaha kale inuu gudbi.
Guryaha kale u gudbin. Dee meeha waa ka gurta wey.
Waa albaabada u celi.
Albaabada u xidh wey.
Adeero, daba shaqada horta shaqadii wixii waa shaqo.
Sax.
Waa shirkad.
Waay.
Aqoon bay u baahan tahay.
Waa rag waaweyna waana.
Meeshiina waxay u baahan tahay qof aqoonta shaqadii haga oo shaqaynaya oo aqoontii u baahanaya.
Hay.
Dee wax barataan bay hayd. Horta imtixaankii labada nin baa ku guulay. Waar heedhe, horta wixii aqoon bay u baahan tahay, waana shirkad.
Waa anaa dee rag odayaala baanu nahayo.
Waa idin arkaaye.
Cirrale.
Waa idin arkaaye. Wixii kuraas baa lasoo furtay, aqoon baa lagu shaqaynaya. Oo wixii waxay
Weliba adeena ku darso, reeraa nuu soo shaqatay kee dhegta kuu saaray.
Sidiisaan ula hadlaynaa, marka yar ka gurmayni.
Waay.
Yar yar sugo, shaqadii aqoon bay u baahan tahay. Imtixaankii aan idinka qaadnayna labada nin baa ku guulaystay horta.
Yee noqon.
Waaryaa, wax ma kuu sheega?
Marka labadoodanu qaadanaynaa. Idinkuna waxaa fiicnay adeer inaad bas iskuulle ku noqdo, wax soo barataan oo dee waxaan waa aqoone.
Waani dhegayso adeero.
Waa aqoon adeere.
Horta inaad adeer sow ma garanaysid, horta inankii aan adeer in adeer rumow ahaa mahi.
Haa, walaha.
Miyaanadna garanay?
Waan idin garanaya.
Dee noqo shaqada haddaba, maxaad leedahay?
Waariyaahe, ninkan soo inaad u garanaysid ina adeer kuu yahay ruma, anna ninkii la socday ma aha.
Waan ogahay.
Dee noqon.
Adeer, waa saxe. Horta ixtiraamka iyo shaqada iyo waa kala nooc, iyo aqoonta iyo waxa ay yahay.
Reer ninkan waa maxay?
Shaqada waxay u baahan tahay qof soo
Waxaad siinaysa nas qof soo shaqadiisa kuwa maad siin ayadaas qolada.
Waa soo lugone waxnoo dhiib.
Aqoon qolo maaha, mushaharna maan qaadan. Dee bishiina may dhammaan.
Kan gagtahay inaad inoo keentay.
Waxana may dhammaanay.
Waryaade.
Adeer, waxa fiican anaa iskuulka idinka bixin doona inay wax barataan, waxbarasha Barasha bilaabaysa.
Waryaade. Ragga wada wada bixin magtiiba baanu ku beeganaa beri dhawdayna weydiinaye mushaharkaadna siinayse nas oo noqo shaqada.
Waa
War shaqada inaadan uma baahneen, aqoon bay u baahan tahay.
Ciyaalkana soo doontana maxay ahayd?
Ayaga ma wanaagsana.
Waa dee ninkan
Aflagaadoonida.
Waa lagu fahmay, qaado inamada yaryar, inamada yar qaado, inamada yar baad qoraysa.
War kursigaa soo qaado.
Aqoon baa la isku dhaaf. Shaqadii waxa weeyaan dee waa
Nin daacada baa tahay, daacad baa tahay, waxbay kugu khaldaan.
Shaqada uma baahna qole, aqoon bay u baahan tahay.
Raggaas loo baahay xafiiska.
Mar hadday imtixaanka ku guulaysatee, waa soo shaqa
Waay waay waay.
Meel baa lageeyey.
War dee aan kuu warramo.
Maxaan ku warraynaa?
War dee inaad ila dhegeyso.
Maxaad ugu lahayd? Ninka waan garanaynaa.
War dee waxay war waxan ma hagaagsanayn. War qofku dee haddii aanu asalkiisa iyo qoladiisa iyo reerkoodi iyo waxaanu Qalabad qalabadeed male waa laga daa, waxba yuu naga shubin.
Anu mushaar naatay. Ay, maxaa?
Anigu haddaba inaad anigu kuu sheegaya. Iminka maanta lacagta waynu qaadi lahayn, ninkuna waxaynu mushaar loo qadimiyey. Aqoon baynaan lahayn. Laga bilaabo maanta anugu waxbaan baranay.
Adigu?
Laga bilaabo maanta iskuulka dadka waaweyn iyo kuwa dadka yarba waa fadhiisanay.
Ma nin wax baran karaya, ciyaal dhex fadhiisan karaya?
Warood naga tag. Haddaan maalin lacag laan baanu ku dhacaynaa iyo mahis iyo laguma qaado meelnaan qajilay. 22 jeer baan shaqa tagno, marba laygu yidhi imtixaan aynu fadhiisan, imtixaan bay nagu imtixaameen.
Aan waxba baran maayo.
Waa adu waxbaa baranaya, ka baxdu waan waxbaa baranaya.
Xilli baan wax ku baranaa aniyo.
Oo maxaad u baran weyday? Mayay ku diidaysaa barashada?
Maa tigni.
Waa bes bes bes, anigu waxbaa baranaya, ka baxnay.
Wax baranaysa baraniyo aan baranaa goorman haddaan wax cunaaye aan.